Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland ayaa maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale ka degmada Faqayuub ee ka tirsan gobolka Togdheer ku wareejiyey gaadhi Land Cruiser, gaadhigana oo loogu shaqayn doono degmada Faqayuub. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey gaadhigan uu ku wareejiyey degmadani.
Saaka halkan waxaan ku wareejinaynaa degmada Faqayuub, goobjoog ka yahay guddoomiyaha gobolka Togdheer, Mister Xamse, gaari Land Cruiser wasaaradda ay u soo mariyeen kambaniyada ka shaqeeya dhagaxa amba jeedhka kana wada degmada Faqayuub, tuulada Ceel Baxay iyo Ceel Carmo. Gaadhigan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha degmada dib lagu soo celiyey amba horumarinta ah ba loo yaqaana capacity building. Si doonto ha ahaatee, kuma koobna gaadhiganuun, waxaa kaloo la socda qoraxda laga dhaliyo solarka, loona gelin doono dhammaan degmada Faqayuub, Ceel Baxay iyo Ceel Carmo, iyadoo lagu talagalay meelaha muhiimka ah habeenkii madow in ay amniga ka qayb qaadato. Taasna waxa weeyaan waa project kale oo gaadhiga la socda. Waxaa kaloo saddexaad oy maalgeliyeen kambaniyadaasi inay xafiiskii guddoomiyaha qalabeeyeen iyo dib qurxayn ku sameeyeen. Saddexdaa project oo hordhaca ayaan maanta halkan ka sheegayaa. Waxaa kaloo daba socda qaar kale oo communitiga loogu talagalay. Sida caadadigaa, marka ay horumarka amba khayraadka dalka lasoo saarayo, dadka deegaanka ka soo jeeda waxaa lagu celiyaa waxyaabaha khayraadka ee ka soo baxay deegaankaas. Sidaa daraaddeed waxaan halkan ka sheegayaa maanta inuu bilaabmay horumarkii iyo wax soo saarkii qaranka macdanta, in la garab istaago cuqaal degmahaan iyo gobol ahaan iyo dhammaan inta deegaankaa degan. Waxaan u dirayaa inay si wanaagsan uga qayb qaataan ubadkooga mustaqbalka, inay gogasha usii xaadhaan sidii ay barwaaqo iyo maxay ahayd waxbarasho iyo ay ku naalan lahaayeen wax ay caafimaad. Maanta iyaga ayaa u haya.
Guddoomiyaha degmada Faqayuub ee gobolka Togdheer ayaa isaguna uga mahadnaqay Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta gaadhigana ay ku wareejisay.
Waxaan soo dhoweynayaa, aadna uga mahad celinayaa gaadhigan ay Wasaaradda Tamarta Macaantu u soo mariyeen kambaniyada ka shaqeeya deegaanka oo ay ugu talagaleen in degmada laga shaqeeyo. Aad iyo aad baan intii keentay, intii ka soo shaqeysay baan uga mahad celinayaa.
Gabagabadiina badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa halkaasi ka hadlay.
Oo ay bishu tahay 11-kii bishii lixaad 2019-ka, waxaanu halkan kaga guddoonnay agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland gaadhi loogu talagalay guddoomiyaha degmada Faqayuub. Gaadhigaas iyo mashaariic kale oo ku saabsan laydhka ama laydhkan solar systemka iyo qalab loogu talagalay xafiiska guddoomiyaha ama xafiiska maamulka degmada Faqayuub. Dhammaan agabkani wuxuu hordhac u yahay khayraadka laga helay degmada Faqayuub ee ka socda macdan qodista ah ee wasaaradda macdantu ay ruqsadda u soo siisay saddex shirkadood oo hawshaa bilaabaya, inay tahay saamigii ay degmadu ka lahayd macdanta maaragtay laga qodayo dhulkeeda intii ugu horreysay ay tahay, hawshana lagu bilaabi doono. Wixii dambena ay degmada iyo gobolkuba ay heli doonaan wixii khayraadkaa laga helay ay percentage ku leeyihiin oo lagu horumarin doono degmada iyo gobolkaba.